Xirfadan igu soo carar maahan. Qof waxaa bara karo dulqaad leh ama jaceyl u qabo. Haddaa xirfadan meel aa furto, lacala waaba furanayaa warshad haddaa furto. Xirfad dadka ugu horeeya aniga first aan shaqaaleysiinayo waxaa waaye maamooyinka guri jooga ah iyo dadka oo curyaamiinta ah.
Waxaan gurigeeda kusoo booqanay Amiira. Amiira waxay gacanteeda kusoo saartaa dharkan quruxda badan, iyadoo keliya adeegsanaysa cirbadan iyo duntan, iyadoo kasoo saarta dharkan aad u jeedaan oo kala duwan oo ah fanaanado iyo koofiyado iyo kuwo kale oo badan. Sidee ayay ugu dhalatay fikraddan? Sidee ayayna qaabka online-ka ugu iibisaa dadka?
Xirfadan marka ugu horeysa waxaa ka bartay adiga YouTube-ka. So waxaa sameeyey badanaa waxaa bari jiray habeenkii anuu shift ku jiro. Habeenkii badanaa marka shift lagu jiro kale dadka habeenkii seexda ma ahayn, oo isbitaalka oo kale waa ka cabsanaya inaan seexdo. Sisla ajigeeda jaaniskay waxaa ku dhumeeyo aa qorsheystay waxay noqotay inaa tan barto. Kabacdiina marka intaa baran ka hor waxaa loo baahan yahay maahano cirbadan, iyo sidoo kale waxaa loo baahan yahay duntan. Marka duntan cirbad meel lagu gada maan aqoonin. Waxay noqotay inaa bakaaro tago oo bakaaro oo qofba dadka tiimka waxaa ugu soo horeeya harqaanleyda. Qof waxay dhahaysaa kuwana ma aqaanay dhahan, kuwana waxay dhahan dhankaas dhankaas ka raado. Ugu dambeyna waa helay. Kabacdina waxaa guda galay inaa xoog sii saaro oo YouTube-ka aan daawado, cashiraa soo degsanaya cashirkaas, ama koofi ha noqoto ama funaanad ha noqoto. So step step maanta waxay igu soo kusoo gaa qof professional oo hadda video ma fiirsado, balse nashqad walbo sideeda u sameynaa marka qofka isoo dirsado. Funaanadeeda ugu horeysa markaas sameeyey funaanad oo ragay ahayd, aada ugu farxay, waayo funaanad dhan oo mashiin lagu sameynayo aa gacanteeda ku sameeyey. Farxadeeda marka saaid ay noqotay. Okay, waxaa jirto yani TikTok aa leeyahay maahan qofka marka uu soo dalbanayo kale inaan nashqad u sameeyo, badanaa dadna ayaga kalar isoo doortaan soo sheegtaan, dadna anigaa u dooro. Kaladoo kale isku manage gareynaya, hadda bisil iyo cadaan oo kale is qaadanaya, is manage gareynaya. Teeda kale nashqad intaa sameeyan ka horna waxaa sameeyaa waa sawira, kabacdi nashqadiina waa diyaarinaya oo tolmadan camal soo saara step stepka. Dharkan dadka iga dalbada waxaa ugu badan diasporada ugu badan, dadka diasporada ugu badan. Qofka nashqada kula imaana, nashqada soo degsana, ama nashqad aniga aa soo dhigay oo kale xoraa isla nashqadan ii samee, ama wuxuu kulaha nashqada kale soo degsana, sawirkeeda kusoo diraya, wuxuu kuleeyahay nashqadaana u baahanahay, nashqadaas ii samee. Ama hadduu qofka oo sheeg ii dhow oo kale uu ii imaanaya, cabira ka qaada, ama waxaa leeyahay cabirka u dira, inta meel oo iska cabiraya waxaa leeyahay intaas meel iska soo cabir, WhatsApp igu soo dir. Kabacdi qofka nashqadiisa u bilaaba. Ama qofka imaana badanaa markay qofka u imaanayo kalsooni waaye oo waa ku farxaya. Kabacdi delivery oo kale u saara, ama qofka si soo doonanayo, sida dadka harqaanleyda oo kale. Harqaanleyda wax ma dhaanto, harqaan oo tagto kale waaye. Hadda markii la dhaho funaanad, isbuucii labaa laga soo saari karaa funaanad markii la dhaho, waayo gacanta ku sameynaya mugta waa daalisa bilaadan atay. Laakiin koofi iyo boorso markii la dhahdo, halka koofiya waxaa waa hal sac lay ku talaysaa. 24 hours maxaa samaysa oo kale? 24 hours xataa dhihin, 12 saac 12 koofi oo kale ka talaysaa. Sidoo kale boorsooyinka xoogaa dharka bisa adag inay waqti qaataan. Haa, way jiraan. Waxaa jirta online iyo offline oo kala baraa. Sidoo kale waxaa jira wiilal aabar way jiraan oo qaab online ah laakiin wiilasha ku baraa. Offline wuu jiraa oo guriga lagugu imaadaa. Horta xirfadan igu soo carar maahan. Qof waxaa bara karo dulqaad leh ama jaceyl u qabo. Haddaa mar jeclaato iyadana waa baranaysaa. Soo dhalinyarta waxaa kula talinaya mataqaanaa keliya xirfadan bis ma jirto, xirfado badanaa jiraan, ma fahantay? So marka waxaa rajeynaya inaa xirfad aa lahaato, waa wax gacantaada kuu barato, wax ka macaan ma jiraanbo. Aad weyn xirfadan hadii waxaa meel dheer inaa ka gaaraa jeclahay waayo. Sidoo kale iyo fashion designerka xirfadda la dhahayo, intaas xirfad maa inkastoo la barto. Teeda kale aniga haddaa xirfadda meel aa furto, lacala waaba furanayaa warshad haddaa furto. Xirfad dadka ugu horeeya aniga first aan shaqaaleysiinayo waxaa waaye maamooyinka guri jooga ah iyo dadka oo curyaamiinta, labadaas ugu horeeya shaqaaleysiina. Sababta waxay tahay mataqaanaa dadkaas badanaa way fadhiyaan. Xirfadan soo waxay u baahan tahay qof xoogaa dulqaad leh oo fadhiya u baahan tahay maano. Qofka curyaanka maanta dhan kursiga ku fadhiyaa, so kursiga hadduu ku fadhiyo gacantiisa waa la qabsanaysaa, wuu sameyn karaa.